Guddida nabadgelyada beelaha dega gobolka Sanaag oo maalmahan shir uga socday gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si wada jira u soo saaray go'aamo nabadeed oo buddigo ah beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano hoos yimaada, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqay go'aamadii la isla afgartay.
Isku dagaalay halka kan ee la dhex fadhiistay, aanu dhex fadhiisannay, ee guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ee ay dhex fadhiisatay, waanu mahad celinayaa beelaha ishaya ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey.
Nabadgelyada ee beelaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhacday, guddigaas oo ku howlanayd 4tii maalmood ama 5tii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u dabin lahayd shaqaaqooyinkii dhacay, ayaa halka ku kulansan. Ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen. Waxay ahaayeen horseed hagar kuma maqna bay ahaayeen. Baadidoonkoodii waa ku soo guulaysteen, nabad bay baadi dooneen, waana ku soo guulaysteen.
Degmadii Ceerigaabo annagoo taagan, gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday waanu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baanu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa. Intii waanu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey.
Labadii beelood ay wax kala gaadheen maandhayd buuxa ayay nagu wareejiyeen, nabadgelyadiina waa nagu wareejiyeen. Ilaahay ha nagu asturo. Iyagana waxaan leenahay sidaad noogu dhiibteen u adkeeya, insha Allaahu. Waa nabad xidhkii weeye tani.
Waxaan ku raacayaa guddiga nabaddii ay galeen ee beelaha, go'aanka ay ka gaareen waa go'aan dhaba, dhab go'aan dhaba weeye. Go'aanka midna waa leexleexdaa, midna waa dhab. Go'aanka ay gaareen beelaha hawsha qabtay waa mid dhaba.
Hadalku wuxuu ku dhammaa hadalkii raggii hore yidhi ayuu hadalku ku dhammaa. Waxaynu ka hadlaynaana waa baaq nabadeed. Waxaynu ka hadlaynaana waa baaq nabadeed oo aynu hadalka ka sii daynayno, waana ka sii daynay. Raggiga horreeyana waa ka hadlay, rag kale oona waa ka hadlayaan. Horta baaqaas cid allaaye ciddii uu soo gaadho, waxaan rabnaa baaqaa nabadda inay nagu hambalyaysaa. Taa horta waa u baahanay.
Dadka qaxaya, sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaan leeyahay waa nabadgelyo Ceergaayo. Dadka nabadgelyada ah loogu baaqo oo ha loo sheego oo ha lagu celiyo. Midda kale, waxaa halkaan uga mahadnaqayaa guddida nabadgelyada oo aan habeen iyo maalin u seexan, hadday mid degmo tahay iyo mid gobolba tahay.
Waxaan kaloo halkan leeyahay ciddii shaqaaqadaa ku dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala beer jannada Allah uga dhigo, ciddii dhaawacantayna Allah u boogeedhayo.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo si fiican oo karaamo leh arrintaa noogala shaqaysana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaadiintii, hadday ka hadleen Hargeysa, hadday ka hadleen Sool, hadday ka hadleen suldaankii guud oo ku maqnaa Nairobi, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Saleebaan oo ka hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo ninkii ugu horreeyey ee aanu la hadalno ee markaanu Laaleeyax u tagno aan u tagno oo nabaddu waa naga xidhan tahay, gobolka Sanaagna waxaanu ka rabnaa nabadgelyo oo aanay igu mateshaan idinkay matela nabaddaa xidha oo mahadnaqaya.
Guddiga nabadgelyadu. Intaa ka bacdi waxaanu sheegaynaa maanta oo aanu ku baaqaynaa inaan labadii qoloba kalsoonidii aanu ka qaadnay aanu ku hadlayno oo aanu ummadda u sheegayno inaanu nabadiina soo xidhnay, soo aanu xidhiidhkadii bilownay, wixii ka dambeeyana aanu gelayno.
Amarka Allaa leh, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sidaa nabadgelyadu inoogu xidhantaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasina intaa weeye. Inta kale, qofkii xumaan ka gaxeeyey, dad xumaan ka gaxeeyey baa jira.
Oo xagga xumaanta iska taagay, kaana Allaha soo hadeeyaanu leenahay, Allaha soo hadeeyaanu leenahay.
Nabadgelyaad doonaysaan, wanaag baad doonaysaan, waxaad doonaysaan Ilaahay haydu siiyo.
Labaad waxaan leenahay nabadey, nabadey, nabadey. Gobolka Sanaag waa nabad. Beelaha waday nabadda ee sida beesha Warsangeli, beesha Habar Jeclo, beelaha Gahayle, beelaha Jibraahil, beelihii hogaaminayey hawsha waa loo yar kala badnaa. Kolle beelaha hogaaminaya annaguna waa la cosheenaa. Waxaan nahay beelihii kale gobolka deganaa oo halka ku dhan. Maanta Sanaag waxaa lagu yiqiinay nabadda Somaliland oo dhan, raggii halkii laga asaasay halkanay ahayd.
Waxaan leeyahay dadka guuraya, wardega, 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 waa nabade, wardega, war hala dego.
Annagu waxaanu isku daynay inaannu wax qabanno oo shaqaaqada hadda waxaa dhacay ay halkaa ku joogsadaan sidii la arki jiray. Taana Ilaahay baa nala qaban doona, waana u badannahay. Guud ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii TV-ga iyo meel kasta ka hadlay ee nabadda aada u hambaliyeeyey, nabadda oo nabadda jecel.
Baa halkan fadhiya oo ka shaqaynayey. Waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay oo hadda isugu nimi saddex arrimood. Waxa weeye nabadgelyadii oo labadii meelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday aanu wakiil kaga nahay. Waxaanu halkaa ka soo jeedinaynaa in nabadgelyadii ay xidhan tahay. Nabadgelyadii waa la xidhay.
Kii dhibta geystana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dadka maanta nabadda ka wada ee nala wada ee ugu horeeyo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo gobolka Sanaaga, ugu horrayn aad baanu isaga u xusaynaa.